Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Mudane madaxweyne, dhammaan marti sharafta oo aan u salaamayo Adne iyo Aamine Fariid, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad baa looga sheekeeyey marxaladihii aynu soo marnay. Waxaan hambalyeynayaa qolada baanka oo runtii maanta halka aynu marayno 30 guurada. Guddoomiyihii ugu horreeyey markii la magacaabay, Bare Xaaji Cumar Askar iyo Axmed Cabdi Badhaf, labada Allah u naxariisto, halkii ay maraysay arrintu iyo maanta oo 30 guuradii uu Cali Daahir la kulmay iyo Cabdiraxmaan oo isna agaasimo ah, horumarka ay gaadheen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidaa uu sheegay xaajiga iyagu, ganacsigu wuxuu barbar socdaa xorta ahi dowladnimada. Haddii aan dowladnimadu jirin, haddaan imanka yar xasuusto 30 sano ka hor halkii ay dowladnimadeenu maalintaa maraysay, baankuun maahee dee waxaa la barbar socday xukuumadda iminka inoo dhisan ee mimbar ilaa galbeed iyo wax kastaba leh oo aan waxbaba ka jirin. Ta ugu cajiibka badan taas ahayd oo ay qoriguna iska dhacayo, suuqana la isdhex socdo, wasaarad iyo howl la qabtaana aanay jirin. Raggii waxaan ahaa madaxtooyada seexanayay halkan joogay, waxaa noogu darnaa uun jeelka dadkaan ugu tagnay maxaabiistii sidii la odhan lahaa ayaa dowladdii SNM oo dhan maamuli kari weyday. Dabeedna waxay nagu celisay inaanu dib ugu noqonno hartii sheekha oo aanu ka soo qaadno qabadigii jeelkaa la siin lahaa. Maantana halkaynu marayno waynu ognahay. Dowladnimada ayaa qiimahaa leh, nabadgelyada ayaa qiimahaa leh, shuruucdii aynu ku heshiinay ee aynu samaysanay waana qiimahaa leh. Haddaan laba kelmadood ka idhaahdo halka aynu ka soo bilownay xawaaladda. Xawaaladdu waxay bilaabantay markii dowladdii Siyaad Barre ay private, muxuu ahaa, ganacsigii xortaha la wareegtay ee ay shuruuciyaddii samaysantay, dadkeennuna ay u dhoofeen Carabaha, ayay xawaaladdu bilaabantay. Kulley Xaaji Maxamed waa sheegay, Allah cimrigaa u raajiyey, xawaaladda halkaasay ka bilaabeen isaga iyo rag badan oo kale oo iminka joogay, qaar dhintayba. Dabeedna waynu barbar soconnay iyadoo xawaaladdaasi inoo dhisan ayaynu dabeedna aidheerkii dibadda loo qaxay. Xawaaladii ayaa inoo shaqaysay oo dadkeennii ku baxsaday, lacagtiina la isugu soo duri jiray, aaminaad badan baa dhacday. Waynu soo noqonnay, haddana xawaaladii baa baan inoo ahayd. Baanankii privatekaana halkay marayaan waa kaa guddoomiyey baananku maanta ka sheekeeyey. Waxaasoo dhan waxaynu ku soo gaadhno isugu kan xidhay waa dowladnimada iyo nabadgelyada iyo shuruucda aynu qaadanay oo ah free market economy oo uu dhaqaalaheenu ku dhisan yahay. Inaynu wada ilaashanno oo aynu dowladnimada wada ilaashanno oo aynu doorashada maanta jirta si guud nabadgelyadeeda iyo go'aamadeeda uga wada shaqayno, meel uga wada taagnaano ayaa inoo eeg, oo aynu ilaashanno si aynu horumarkeenna halkaa uga sii wadanno.